Mashruucan iminka ma faylalkan iyo dhulkan dadka lagu wareejinayo 80% wax ka badan waxaa le dowladda Somaliland baa bixisay. Malaa idina wax u haysataan in hay-aduhu ay bixiyeen. Marka dhulkii dowladdu ay leedahay dowladdu ay bixisay, dhulka wax ka qaalisanay dee ma jiraana, waa ogtihiin. Nusbaloodhka qiimihiisu intuu marayo waa ogtihiin. Dhulkii markay dowladdu bixisay ee cashuurtii qofka dhulka loogu cashuurayo kala badh ay dowladdu bixisay, waxa weeyaan waxay ku dhowdahay halkaasi 80%. Horta intan hay-adu ku faanayan waa 20%-ka ee magacii o dhan ku wada qaateen. Aamina waxaan inay dowladda Somaliland bixisay, hay-aduna ay ka caawiyeen wax kooban. Anigu dee xafiiskan joogaayo, waxaaniba cidday soo maraysaan ahayoo xoogaal baanu ahayoo 350-kaa fayl waxaan filayaa waxa ay hay-adahan iswada xambaarsan, EU dhe, World Vision dhe, NRC dhe, wax qaar kalena iswada raaci, waxaan filayaa wax 22,000 iga soo gaadhay haafkii cashuurta ah. Horta dee waa intaa ah xoogga ugu faanaysaan xaajiyaal. Intaas malaa dee wax lagu faanfaano maaha. Geel annagaa le buu yidhi, wax ku faananan haysane. Dowladdu cid u faantay laadoo waxeeda sheegta ayay laadahay. Sidaa daraaddeed ayaa dee cid kale inay ku faanta markii waar ma lihidin la odhan waayey iska dee gar noqotay yeelkeeda. Waxaanu jecel lahay cid waliba faanka intay leedahay, waxqabadka intay leedahay inay faan yaan odhane, waxqabadka intay leedahay cid waliba inay qaadato, in ka badanna aanay qaadan, in ka yarna aanay ku qancin. Maaha dowladdu cidday caawisay ama hay-aduhu caawiyeen 350-ka fayloo qura. Dhismayaal baa jira. Mar walba xataa haddii la dhiso, dhismaha waxaa ka qaalisan 10 jeer waa dhulku ka dhisan yahay. 20% dhismuu noqon maayo. Masalan Hargeyso oo kale aynu joogno, dadka faylasha lagu wareejiyey kuwa iminka iyo kuwa horeba waa ilaa 550 fayl bay noqonayaan. Togdheer oo kale waxay noqonayaan 300. Meesha la Caynaba waa ilaa 500. Adhe Caddeeye waa ilaa 100. Meelo kaloo Garadag iyo ku jiraanna way jiraan. Adigu qoysas aan ka yarayn 2000 oo qoys ayaa wax faylalkooda la sameeyey iyo wax dhul loo dhisayba jira. Waxa kale oo jira waan jecelahay hay'adda NRC-na horaa nugu gudbinay, welina jawaab nagagamay soo celin. Maanta haddaan hay-ada ku yara baydho, iga raalli ahaada, yaa iga raalli ahaada. Guryaha aad dhistaan waxaa aan jeclaan lahaa in aanay ka hoosaynin tayadoodu jiingadda, inaanay tayadoodu ka hoosaynin sandaqadda. Intaa wixii ka hooseeya waa magac. Masalan guryo iga horreeyey aniga, laakiin anigu aan la wareegay, laakiin heshiiskooda iyo qualitigooda waxba iga horreeyeen baa jiray meesha la Caynaba oo kale. Anigu kolleyba haddaan dee joogi lahaa kuwaa maydaan dhisteen, maydaan dhisteen oo idinkama aqbaleen. Loox plainwood iyo haaf dhagax dibera oon sibidh lahayn oo waxba lahayn oo sagxad lahayn oo awdnayn oo markiiba roobkii wada baabi'iyey. Xaafaddaas ayadana ka mid ah la yidhaahdo maxay taa airport ka sheesay Digaale, oo iyana jiingado badan ay ka dumeen. Ayaxyada laftooda ka mid ah.
Ilmaadareyaal, hay-adaha waxaan ka codsanayaa 20%kiinu taya ha yeelato, intii kale dowladda idinka qaadae 120kiina yaan waxba ka soo noqon. Waxaad dhisaysaan yaan waxba ka soo noqon. Markaa u liidataan waa inuu jiingad noqdaa. Markuu u liito waa inuu jiingad noqdaa, waa inuu loox noqon. Balayn wurka gidaarada ku dhigsan waa inaan dadka gidaarra looga dhigin. Dee roobkaa qoynaya, dabayshaa kujinaysa, roob iyo dabal markaas ku dhac markii wuu kogayaa, wax la wax tarayaana ma jirto. Laa yusminu walaa yughni min juuc. Iga raalli ahaada haddaan maanta idinku yaraa baydhay. Waase mahadsantihiin, waa dadaalaysaan, dadaal bay idinka tahay. Waa ha ka sii kordhisaan un baanu doonaynaa. Dareenkayga inaad aragtaan baanu doonaynaa, dareenkayga inaad qaadataan baanu doonaynaa, wixii dambe inaad wax ka beddeshaan baanu doonaynaa oo uga jeednaa. Ceeb kale naguma aha. Waxaa kaloo jira bisha 1deeda wax allaaliya waxaa hay-ado ka shaqeeya barakacayaal iyo wax la mida, ama United Nation ha noqoto ama international ha noqoto, xafiiskaygaa lagu ballansan yahay. Invitationadii hore idinku yimaadeen. Waxaanu idinku yeedhnaana waxa weeyaan dadkaa la rarayo iminka maanta bilaabantay. Maanu jeclayn runtii oo iskumaana ogeyn dee maayarka in maanta la raro. Waxaan isku ogeyn kulliga intaan isugu nimaadno maalinta bisha 1deeda in loo diyaariyo goobta loo rarayo, in loogu sii diyaariyo biyihii, iskuulkii, saldhiggii, MCH-kii, intaasoo u diyaari dadka meesha in la geeyo. Yeelkeeda waynu ka daba tegi. Waxaa laydinku yeedhi doonaa waa intaa bisha 1deedii. Qolo waliba ha ku tala gasho oo ha la timaaddo maalintaa waxay kaga qayb qaadanayso. Maalintaa ayay la iman, waa isku noqonaynaa. Warka waa sii haysaan tashada iminka. Qoladii iskuulka qaabilaysa, saddexda galaasha iskuulka qaabilaysa, qoladii labada qole MCH-ka qaabilaysa, qoladii saldhigga labada saddexda qole saldhigga booliska qaabilaysa, cid waliba waxay maalintaa qaabilayso, qoladii biyaha iyo taangiyada biyaha qaabilaysa, cid waliba hayse sii wargeliso oo waa dhantihiine. United Nationkiina waa joogaan, kuwa internationalkana waa joogaan, localkiina waa joogaan, maan filaya waxba ka joogaa. Waxaan jecelahay maalintaa bisha 1deeda, Julay 1deeda, idinkoo warsida la farriinta waa sii qabtaane inaynu isugu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku darayaa, waanu idiin soo gudbinnay guryihii roobka waxyeeleen dadka IDP-yada ah, hay-adihii hore u dhisay waanu u gudbinnay in ay dee wax ka qabtaan oo dib u dayactiraan. Yana waanu jeclay dee jawaab inaad nooga keentaan. Jawaabtiinu waa raagraagta had iyo jeere, inay raagto ma jecline, bal jawaabaad dee noogu soo dhaqsada. Haddii aadan waxba ka qaban karayna, dee waxaa jiraan waxba ka qaban kari mayno. Haddaad ka qaban karaysaana aynugu dhaqsanno. Tirada waxaan filayaa hay-adaha ee waddanka jooga iyo tirada IDP-yada, kaamamka IDP-yada dalka ka samaysan haddaanay isleekayn tirada hay-adaha badan. Hay-adaha waddanka jooga tiradooda iyo kaamamka IDP-yada waddanka ka samaysan haddaanay isleekayn hay-adaha tiro badan magacyadooda marka la eego, dee wax waynu qaban karaynaa markaynu iskaashanno dowlad iyo hay-adaba. Markaa kaam tiradooda aynu ka badan nahay, waxaynu qaban karaynaa intan way ka badan yihiin. Wax badan waa qabateen, wax badan waa ku dadaasheen, wax badan dowladda way isku garab taagteen, dowladduna way iskin garab taagtay. Waxaa qabateen mahaddeeda waa idin haynaa, wixii dhiman uun baanu dee ka hadlaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixiina kala gaadhay dee halkan hadal yarana aynu iswada saamaxno oo kolba iska jirtaa, aynu saamaxaad iyo calool wanaag ku kala tagna haddii Ilaahay ka dhigo.